Ololaha ama qaybtii labaad ololaha aynu kaga dhiidhinayno gabdhaheenna Soomaaliyeed inay noqdaan kuwo jidhkooda ka ganacsada, laguna yidhaahdo guntu waa idinka, goobtuse waa annaga. Waa muuqaal ay soo duubeen Hebelkaa Qaawan iyo Baabajey.
Maxay tahay sababta isku soo beegta dagaalka u dhexeeya Baabajey iyo Daaci Mukhtaar? Sanad ka hor ayay sidaan oo kale iskugu dhaceen, laakiin maanta social media oo dhan waxaa haysta dagaalka Daaci Mukhtaar iyo sidoo kale Baabajey. Daawada, marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka subscribe noo saarto, like-na aad noo dhahdo. Daacigan dhalinyarada lagu magacaabo Daaci Mukhtaar, kana mid a dhalinyarada caanka ku ah barta TikTok-ga, khaasatan fidinta diinta Islaamka iyo sidoo kale dacwadda, ayuu inta badan kaga hadlaa qoondadiisa TikTok-ga. Laakiin Daaci Mukhtaar ayaa waxa uu ka carooday muuqaal ay iska soo duubeen gabadha lagu magacaabo Queen Qaawan iyo sidoo kale Baabajey iyo sidoo kale gabar kale oo ku wehelisay isla muuqaalka. Waxayse ahayd muuqaallo ay kaga hadlayeen qaabab aan wanaagsaneyn anshaxa iyo sidoo kalena ay aada ugu xumaayeen, laakiin ma dareemi karna annaga sida dhabta waxyaabaha ay kala jeedeen, maadaama uu muuqaalku ahaa inay ku tilmaamayeen gabdho jirkooda ka ganacsanayo siday wax ku jilayeen. Laakiin ma caddeyn karna xaqiiqada dhabta, maadaama qalbiga aadanaha aan la dareemi karin wixii ku jira oo dhammaystiran. Baabajey iyo sidoo kale gabdhaha jilaya muuqaalka iyo gabadha lagu magacaabo Queen Qaawan ayaa mar qura waxay noqdeen kuwo muuqaalo iska soo duuba, kuwaasi oo muuqaalada inta badan u badnaa ay ahayd jirkaada ayaad ka ganacsan kartaa, application ayaa la keenay kaasi oo lacag badan laga abuurayo adiga oo joogto gurigaada. Ka ganacsiga jirka Baabajey iyo sidoo kale gabadhaas oo muuqaaladaas dadku badi ay ku fasirayeen inay yihiin jilitaan, kuwo badanna ay dhahayeen sidaan jilitaan ma ahan ee waxay ahayd si ka wanaagsan ay wax u jilaan. Laakiin Daaci Mukhtaar oo ka mid ah dhalinyarada ku sifeysan fidinta diinta Islaamka iyo dacwadda ayaa bartiisa TikTok-ga muuqaal oo kusoo duubay wuxuu aada uga carooday muuqaalkii ay iska soo duubeen Queen Qaawan iyo sidoo kale Baabajey. Daaci Mukhtaar ayaa yidhi heblaaye Qaawan iyo sidoo kale Baabajey waxay ahaayeen waxyaabahan aada u wanaagsanen, ayuu yidhi, in xilligan ay kusoo beegaan ka ganacsiga application. Iyo sidoo kale Daaci Mukhtaar wuxuu aada uga xumaaday in la dhaho gabdhaha gob ayaa tihiin, gunta gun ayaa tihiin ee sii socda, barnaamijkanna waa barnaamij tayo badan leh. Daaci Mukhtaar ayaa muuqaal iska soo duuba soo galshay qoondada uu ku leeyahay TikTok-ga, isagoo aada ugu karbaashay Baabajey iyo sidoo kale Queen Qaawan, maadaama uu yidhi waxaani wax wanaagsan maahan oo diinta iyo sidoo kale dhaqanka ku wanaagsan. Baabajey ayaa sidoo kale asigana sidoo kale muuqaalo si bareefada ugu soo diray Daaci Mukhtaar, maadaama uu ku yidhi hore ayaan u heshiinay, hadda inaad dib u soo celiso dagaalka haddii aad bilowday muuqaalo badan ayaan soo gudbin doonaa. Arrintan oo aada u sii xeeldhaaraanayso islamarkaana maanta social media oo dhan ay haystaan dagaalka Baabajey iyo sidoo kale Daaci Mukhtaar. Daaciga ayaa dadka inta badan waxay leeyihiin wiilkan waxuu ku sifeysan yahay fidinta dacwadda Islaamka, aad ayuuna u jecel yahay inuu hormariyo, islamarkaana muuqaalada ayuu ka xumaaday. Inkastoo aragtiya intaa ka duwan ay yihiin dadka badi inay ku sifeynayeen muuqaaladani kuwo barankiiska iyo sidoo kale views raadis aysan ka ahayn Baabajey iyo sidoo kale dadka kale ee la duwaya muuqaalka waxyaabo dhabka ah. Daawade, adigu qayb ma ka taha dadka taageersan ama sidoo kale falcelinta uu sameeyey Daaci Mukhtaar, mase waxaad aaminsan tahay dadka falcelinta sidoo kale iyo aragtiyada iyo muuqaalada uu soo duubo Baabajey la dhacsan? Maxayse tahay xilligan waxa isku soo beegay dagaalkooda iyo sidoo kale Queen Qaawan? Maxay tahay sababta ka dambeysa inay muuqaalo iska soo duubaan ka ganacsiga jirka iyo sidoo kale gabdhaha? Fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalka subscribe noo saar, like-tuna waa noo muhiim.